Suurat lmulk, suura waa boqortooyo, magacyo kalena way leedahay, Alwaaqiya, Almunjiya way leedahay. Waa suuradaha guryaha lagu akriyo, waa suuradaha ruqyada lagu akriyo, waa suuradaha arsaaqda lagu helo, waa suuradda maxay tolay xabaasha lagaga badbaado, ciqaabteeda lagaga badbaado. Waa suurad aad iyo aad u soo aroortay, nusuus badan baa fadligeeda ku soo aroortay. Suurat lmulk. Bismi illaahi araxmaani araxiimi. Waxaan cuskodoon ku bilaabay magaca Ilaahay Arraxmaani, naxariis caama naxariista, Arraxiimi, naxariis gaara naxariista. Tabaaraka, ceebo idil Ilaahay ha la aado, alladii Ilaahii biyadihi gacantiisa ku jirtay almulku boqortooyo idili, ceeb la'aan Alla ha ahaado, ka nasih oo ka fogee ceebo idil Ilaahay. Ilaahaa biyadihi gacantiisa ay ku jirto almulku boqortooyo idili, wa huwa Ilaahay calaa kulli shayin shay walba qadiirun kii awooda weeyi. Ilaaha aada xumaha ka huftay ee gacantiisa boqortooyadu ku jirtay ee wax walba karaa. Alladii weeyi, huwa Allaahu weeyi dheh, khalaqa abuuray almowta geeri waalxayaata nolosha, liyabluwakum si uu idiin jirribo, ayukum kiineebaa axsanu wanaagsan oo suuban camalan xagga shaqa ahaan. Wa huwa Ilaahaasina alcasiizu kii cid walba ka adkaa weeyi, alghafuuru dembi dhaafka badnaa weeyi. Alladii weeyi Ilaahay Allaahu weeyi khalaqa abuuray sabca toddobo samaawaatin ciraryaal dibaaqan oo isfuushan oo isku dulqumman. Maa taraa arki maysid fii khalqi araxmaani raxmaanka abuurkiisa min tafaawutin wax kala tagtagsan arki maysid. Farjic celi albasara aragga, hal taraa ma aragtay min futuurin wax dildilaacoo jeexjeexan ma aragtay? Humma haddana irjici ilbasara, bal dib u fiirfiiri, karatayni laba jeer. Laba jeer looma jeedee, waxaa loo jeedaa ku celceli in badan xagga aragga. Yanqalib wuu kuu soo noqon doonaa araggii ilayka adiga albasaru araggaad wax ku fiirfiirinaysay khaasi'an isagoo oo dullooysan, wa huwa isagoo araggii xasiirun banjaray oo daalay siduu u fiirinayay ayuu kuu soo noqon doonaa. Haadaa qadaru llahi subxaanahu wa tacaala. Ilaahayo inoo galla sheeganaya siduu wax u abuuray, taagtiisa, xooggiisa, makhluuquu abuuray siduu u eeg yahay. Macnaha ka dhalanaya waa maxay? Ilaaha xoogga intaa leegi in la caabudo u qalmaa, cidna uma baahan, cidna wax lama abuurin, abuurkana meel kama fiirsanin, abuurkana hee meel nashqadda kama xadin, wax walba isaga ayaa sameeyey. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxaan cuskadoon ku bilaabay magaca Ilaahay Arraxmaani naxariis caam ah naxariista, Arraxiimi naxariis gaara naxariista. Tabaaraka ceeboo idil Ilaahay ha la aado, ceebo oo dhan Ilaahay waa ka nasihay. Alladii Ilaahii biyadihi gacantiisa almulku boqortooyoo dhani ku jirto, wa huwa Ilaahayna calaa kulli shayin shay walba qadiirun awood buuxduu u leeyahay. Alladii weeyi, huwa Allaahu weeyi, khalaqa abuuray almowta geeri waalxayaata nolol, liyabluwakum suu idiin jirribo, ayukum keeniibaa axsanu wanaagsan camalan shaqada. Wa huwa Ilaahayna alcasiizu wax walba waa ka adag yahay, alghafuuru dembi dhaaf badna weeyi. Alladii weeyi, huwa Allaahu dhe, khalaqa abuuray sabca toddobo samaawaatin ciraryaal ah dibaaqan oo isfuulfuushan oo isku dulquma. Maa taraa arki maysid fii khalqi araxmaani uunkuu raxmaanku abuuray min tafaawutin wax kala tagsan oo aan sidoodii ahayn arki maysid. Farjic celi albasara basarka celi, hal taraa ma arkisaa ma kuu soo baxay min futuurin wax dildilaacsan oo jeexjeexan oo abuurkii Ilaahay ah? Uma haddana uma arjic haddana ku noqo albasara aragga karatayni laba ama in badan ku celceli, yanqalib wuu kuu soo noqon ilayka adiga xaggaaga albasaru araggii khaasi'an isagoo dulloobay, wahuwa xasiirun oo banjaray. Walaqad zayanna asamaa addunyaa bimasaabiixa. Haddana Ilaahay wuxuu sheeganayaa cirkaa siduu u goglay iyo quruxdiisa Iyo wuxuu Ilaahay ku qotomiyey ayuu Ilaahay kuu sheegaya. Walaqad xaqiiqa waxaa ah zayannaa inaan qurxinnay assamaa'a, samada waa qurxinnay, addunyaa ta idiin dhow, ileen toddoba isdulyaale bay ahaayeene, ta xaggiina soo xigta ee markaad aragtaan taalacanaysaan waan qurxinnay buu yidhi Allah. Maxaan ku qurxiyey? Bimasaabiixa, nalal ayaa soo sudhay, waa xidigihii iftiimayey. Wajacalnaahaa waxaan ka yeelnay rujuuman, gantaalo lagu gamayo, lishayaaiini, shayaaiinta lagu gamayaanu ka yeelnay xidigihii. Wa actadnaa waan darabnay, lahum shayaaiinta cadaaba asaciiri, cadaab huraysoon damaynin ayaanu u darabnoonu u diyaarinay. Markii hore shayaadiinta iyo jinnigu waa kuwa intay cirka koraan soo dhegadhegayn jiray malaa'igtu waxa ay ku sheekaynayso ay soo dhegadhegayn jireen. Markaase waxay soo qaadan jireen hal run ah, markaasay 90 been ah ku dari jireen. Markuu nebigu dhashay kadib sala allahu calayhi wasalam ayaa samadii heegan la geliyey, heegan baa la geliyey. Ha isfulfulaan, way isfulfulaan, way isdul korkoraan, waa la soo gantaalahaasuu Ilaahay ula soo dhacaa. Tii buu Ilaahay inooga sheekeeyey quruxda cirka iyo wanaaggeeda iyo shaqada ay qabanayaan xidiguhu. Walaqad xaqiiqa waxaa zayanaa inaan qurxinnay assamaa'a, samada waa qurxinnay, addunyaata idiin dhow idinka, bimasaabiixa, nalal baanu ku qurxinnay, waa xidigihiiye. Wajacalnaahaa waxaanu ka yeelnay rujuuman, gantaalo iyo gamac lagu soo gamayo, lishayaaiini, shayaaiinta. Wa actadnaa waa u darabnay, lahum shayaaiinta cadaaba asaciiri, cadaab hurayso oon damaynin. Waliladiina kafaruu birabbihim, kuwii Rabbigood ku gaaloobay, cadaabu jahannama iyaga u sugnaatay. Wa bi'sa ba'si waxaa lahaatay almasiiru, meel la ahaado. Idaa ulquu haddii lagu rido, fiihaa jahannama lagu rido gaalada, samicuu waxay maqlaan, lahaa jahannamo shahiiqan gurxamaysa, wahiya jahannamo tafuuru tantaqaysa ama baqbaqaysa. Takaadu waxa ay ku sigan tahayba tamayazu inay kala googo'do min alghaydi, ummal iyo cadho awgeed. Kullamaa mar kastoo ulqiya lagu rido fiihaa jahannama fawjun koox gaalada ka mida, sa'alahum marka la gamayo, sa'alahum way weydiiyaan, khasanatuhaa kuwii adeegayaasha jahannama ka ahaa, gaaladii dabka lagu ridayay weydiiyaan, alam ya'tikum nadiir, miyaanu idiin iman diga idinka diga jahannamadan maanta la idinku ridayo waa idinka yimide? Qaaluu waxay yidhaahdaan iyagoo khasanatu jahannama u jawaabaya, balaa waa run, balaa iskabadaa in naloo soo diraye, iskabadaa diga inuu noo yimide, qad xaqiiqa waxaa ah jaa'anaa inuu noo yimid nadiirun dige, fakadabnaa waa beenaynay, wa qulnaa waxaanu nidhi maa nazala allaahu Ilaahay ma soo dejin, min shayin Ilaahay wax ma soo dejin, in antum maa antum idinku maba ihidin ilaa fii dalaalin kabiir, baadi weyn ayaad maxootoolay ku sugan tihiin. Halkaana Ilaahay wuxuu ka sii wadayaa yowma alqiyaama waxa dhici doona, gaal halkuu mari doono iyo sida uu u warrami doono ayuu Ilaahay inooga sheekaynaya. Waliladiina kafaruu kuwii gaaloobay, birabbihim Rabbigood ku gaaloobay, cadaabu jahannam. Hadii qaacida, hadii qaacida waa qaacide awali ah. Gaal hadduu gaalnimo ku dhinto yadkhulu jahannam qowlan waaxida, waa dhammaatay. Waliladiina kafaruu kuwii gaaloobay, birabbihim Rabbigood ku gaaloobay, cadaabu jahannama, jahannama cadaabtoodaa u sugnaatay. Wa bi'sa ba'si waxaa lahaatay meel la ahaado. Idaa ulquu haddii lagu rido fiiha jahannama, samicuu waxay maqlaan lahaa jahannamo shahiiqan gurxamaysa, way naftuuraysaa, codkaasay maqlaysa, igu soo rida, hal min masiid ayay maqlaan. Wahiya iyada oo tafuurun baqbaqaysa oo tartaqaysa oo sida maxay toolay shuura aw qolooyinkii qodaalku ha shuura maaragtay sida ay maxay toolay u baqbaqdo, sidiiba maxay toolay afkay u kala haysaa, way gurxamaysaa, mana dhammaanayso buuxeedu. Waayo takaadu waxay ku sigan tahay cadhada ka muuqata jahannama, tamayazu tatamayazu baa loo jeedaayo, ta'dii baa Taadii dambaa la tuuray. Tatamayazu, inay iskala goyso oy kala googo'do ayay ku dhowdahay. Maxay la cadho, maxay la kala go'aysaa? Min alghaydi, ummal iyo cadho awgeedba. Cadho gaaladan jahannama waxay qaadan kari lahayd, war ma kuwana kuwa Ilaahay ku gaaloobay ah, ma kuwana looga taag waaye Nebi Maxamed raaca sala Allah, jahanamadii baa qaadan kari la. Takaadu waxay ku sigan tahay tamayazu, tatamayazu, inay kala go'do, min alghaydi, ummal iyo cadho awgeed. Kulamaa mar kastoo ulqiya la rido fiiha jahannama fawjun koox, sa'alahum, yaa weydiinaya, khasanatuha, adeegayaashii baa la yaaban, alam ya'tikum nadiir? War meeshani ma laydinka digay mise laydinkama digin, mise kadiis bay idinku tahay? Waxay la yaaban yihiin siday daciifka u yihiin. Qaar axaadiis waxay yidhahdaan halka malag baa kuwan jahannamo ilaa Ilaahay naga badbaadiyey ayaa halka fawji waa 70,000 baa la yidhi. Gacantiisa 70,000 qabanaysa, hal mar buu 70,000 saa u tuuraya ayaa la yidhi. Markuu sii gababule, war meeshan maan laydinka sii digin? Isagii baa wuxuu la yaaban yahay qof meeshan looga digay oo looga sheegay indhacaddaa inuu halkan kusoo indhacaddaado. Alam ya'tikum nadiir, dige? Qaaluu, waa kuwan, balaa, iskaba daa bay yidhaahdeen, inuu iskaba daa taase, qad jaa'anaa, waa noo yimid, nadiirun baa noo yimid, fakadabna, waa kan maalintaasay qirteen, laakiin waanu beenaynay. Wa qulnaa, waxaanu nidhi, maa nazala Allahu, Ilaahay ma soo dhaadhicin, min shay shay, in antum ilaa fii dalaalin kabiir. In antum ilaa fii dalaalin kabiir, ma hadalkii malaa'igta, ma khasanatu jahannama hadalkeediiba? Haa, waa suurtagal. Ma hadalkii iyaga laftoodiiba isku sii barag furaya, iyagoo kusii hoobanaya meeshii ayay leeyihiin dalaal iyo balaayaanu ku jirnay. Labada qowlba waa leeyihin, labadaba tafsiirka waad ugu tegi doontaa, inay malaa'igtu yidhaahdaan in antum ilaa fii dalaalin kabiir, iyo in iyaga laftoodu isku qiraan oo yidhaahdaan annagaa balaayadan iyo waxaan wadnay iyo isku. Weli waa calaacalkoodii. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, low kunnaa nasmacu, haddaanu wax maqlayno nu ajiibayno, aw nacqilu, wax fahmayno, diinta wax ka fahmayno, maa kunnaa, maanu ahaanayn, fii asxaabi saciiri, dabkan huraya maanta ee aan damayn asxaabtoodii marnaba maa. Waa calaacal, laakiin waa goormade? Walaa taxiina, walaa taxiina manaas, waxba maanta tarin. Adduunka markay joogeen bay ahayd inay calaacalaan. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, low kunnaa nasmacu, haddaanu maqlayno oonu ajiibno, aw nacqilu, oonu fahanno ambiyadii iyo diintiina loo soo diray, maa kunnaa fii asxaabi saciir, saciir asxaabteeda marnaba maanu mutaysan lahayn. Factarafuu, way qirteen, bidanbihim, dembigoodii bay qirteen. Fasuxqan, ku dheeree oo ku sii cadaadi, liasxaabi saciir, saciir asxaabteedii ha ku sii fogaadaan, jahannama ha ku fogaadaan. Intaasina waa gaaladii. Ha ku celiya haddaba. Waliladiina, kuwii kafaruu, ku gaaloobay, birabbihim, Rabbigood, cadaabu jahannamaa u sugnaatay. Wa bi'sa, ba'si waxaa lahaaday, almasiiru, meel la ahaado. Idaa haddii ulquu lagu rido fiihaa jahannama, samicuu, way maqlaan, lahaa jahannamay ka maqlaan, iyada oo le shahiiqan Gurxan, wahiya tafuuru, iyadoo baqbaqaysa. Takaadu, waxay ku sigan tahay, tamayazu, inay kala go'do, min alghaydi, umal iyo cadho awgeed. Kulamaa markastoo ulqiya lagu rido fiihaa jahannama fawjun koox, sa'alahum, waxaa weydiiye iyaga, khasanatuhaa, adeegayaashii jahannamaa waraysta, alam ya'tikum, miyaanu idiin iman, nadiirun, dige? Qaaluu, waxay yidhaahdaan, balaa, iskaba daaye, qad jaa'anaa, waa noo yimid, nadiirun, digaa noo yimid, fakadabnaa, waa beenaynay, wa qulnaa, waxaanu nidhi, maa nazala Allaahu, Ilaahay ma soo daadejin, min shayin, waxbaba, in antum ay maa antum ilaa fii dalaalin kabiir. Ama qowlkii malaa'igta dheh ama qowlkoodii iyaga dheh. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen gaaladii, low kunnaa, haddaanu ahaan lahayn, nasmacu, kuwa maqlo oo diinta ajiiba, ambiyada raaca, aw nacqilu, ama fahma oo waxyiga ku dhaqma, maa kunnaa, maanu ahaan lahayn, fii asxaabi saciiri, dabkan aan damaynin iyo naartan aan damaynin asxaabtoodii ma baanu ahaan lahayn. Factarafuu, way qirteen, bidanbihim, dembigoodii bay qirteen. Fasuxqan, ha ku fogaadaan, liasxaabi saciiri, saciirtaa iyo dabka aan damaynin kusii fogaada dheh. Intaasi waa gaaladii. Inta imikana Ilaahay wuxuu geli doonaa mu'miniinta. Mu'miniinta iyaguna qowlkoodii iyo cidhibtoodii dambe. Ina aladiina yakhshawna, kuwa ka baqaya, Rabbahum Rabbigood ka baqaya, bilghaybi maqnaansho kaga baqaya, lahum iyagana waxaa u sugnaatay makfiratun dembi dhaaf wa ajrun abaal kabiirun weyn. Ina aladiina kuwii yakhshawna ka cabsanaya rabbahum Rabbigood ka cabsanaya bilghaybi maqnaasho, inagu Ilaahay maynu arag, haddana waa rumaysannahay, waa ka dhowrsanayna in sha Allah tacaala, geyb baynu kaga baqaynaa. Nebigii maynu arag sala Allahu calayhi wasalam, waa inaloo sheegay, geyb baynu nebigii ku rumaynay sala Allahu calayhi wasalam. Malaa'ig baa waxay nalooga sheegay, maynu arag, maynu taaban, haddana waynu rumaynay. Xabaal baa waxay war inalooga sheegay, ciqaab inay jirto, janna inay ku dhex jirto, maxay toona iyada lafteeda, ha soo maaha, haddana waa rumaynay. Siraatulmustaqiim baa inaloo sheegay, waa la marayaa baa layidhi, tinta xabad tin ah ka dhuuban, seef afkeedna ka maxay toona af adag ayaa inala yidhi, waan maran, waan rumaysanay baa layidhi. Cidhifka siraadka markuu dhammaado Nebi Maxamed baa joogaa layidhi sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay buu baryayaa, ummatii ummatii buu leeyahay. Kawthar baa inaloo sheegay, darka nebiga dadku, innaa acdaynaaka alkawthar, waa darka nebiga, ummadduu ka waraabinahaya halkaas, waa rumaynay nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Jannaa inaloo sheegay in la gelahayo, naar in waa rumaynay. Wax allaala waxaynu rumayn o dhan waa maxay? Waa bilghayb. Maada ra'ayna, maxaynu aragnay? Wax weyn weey. Markaa iimaankaa gheybka aad la timid, eenad muran gelin, oonad shaki gelin, qalbigu kuugu qabow yahay, weliba aad ku tahay mabsuud inaad ku tahay rabbun jaliilun cadiimun inaad caabudaysid, tiibuu Ilaahay maanta kugu ammaanay, tiiba ammaan gaara lagu siiyey. Ina aladiina kuwii yakhshawna ka cabsanaya rabbahum Rabbigood bilghaybi maqnaan, wax ay arkeenba ma jirto, lahum waxaa u sugnaatay makfiratun dembi dhaaf wa ajrun kabiir iyo abaal weyn baa u sugnaaday. Waayahay, waasiruu qowlakum aw ijharuu bihi inahu caliimun bidaati suduur. Waasiruu qarsada qowlakum hadalkiina, aw ijharuu kor u qaada bihi hadalka, inahu caliimun bidaati suduur. Iyagoo sheesheekaysanaya gaaladu, sababu nuzuulka aayadda oo Ilaahayna wax ka sheegaya, nebigiina xamanaya sal slam, muslimiintiina afka ku adkaynaya, ayay iyaga isla hadleen gaaladii. Markaasina hadalka hoos u dhiga, Nebi Maxamed rabbigii yaanu ina maqlin, yaanu inala maqline, hadalka inoo gaagaabiya bay yidhahdeen. Markaynu xamanayno dee halka Qur'aan baa soo daadogo, waxaa la yidhi wa asiruu qowlakum, qarsada hadalkiina, aw ijharuu bihi ama kor u qaada, innahu Ilaahay caliimun, Ilaahay waa kii cilmiga badnaa, halkee bidaati suduuri, laabayaal wax ku maqan Ilaahay waa ogyahay. Waaba sahee wax kor loo yidhi, uurka waxaad ka leedahay, uurka waxa aad ka leedahay ee carabkaagu aanu weli ku dhawaaqin, jala jalaaluhu waa ogyahay, waana maqlahayaa. Sow lama odhanin axadkiin haddii uu niyeysto inuu camal wanaagsan la yimaado laakiin aanu la imanin ajar baa loo qoraa? Xadiiskaas soo ma haysaan? Waad ka niyeysatay, hadda weli afka waxba kamaad odhanin, hoostun baad ka tiri haysan lahaa masaajidka waxbaa ku darsan lahaa, hoostaad ka niyeysatay, laakiin wax ma haysid dee, waxba ma haysid. Intiibuu niyaddii uurka aad ka tiri buu Ilahay ajar kaaga qoray. Ama hoostaad ka odhanaysaa xumo samee caawa, ya maxay baa kuu soo dhacaya dee, ma samaynaysid, dembi laguma qorayo. Niyaddii aad xumeeda niyeysatay lagu qori maayo, laakiin maxaa laguu qorayaa? Niyaddii wanaagsanayd. Eeg hadda fiiri, marka Ilaahay caliimu bidaati suduur. Nin baa nabigu inooga sheekay sala Allahu alay wasalam, isagoo lugaynaya wuxuu soo agmaray baa la yidhi taag yaroo ciid ah iyo quruuruxa, meel yaroo saa u taagan ayuu arkay. Markaasuu hoosta ka yidhi intaasoo quruurux iyo intaasoo ciida yaa lacag iyo diin lacag kaaga dhiga kaash. Isaa isla hadlaya, hadda cidna uma sheegan. Dar Ilaahay baan ula bixi lahaa buu yidhi, wallahi latasadaqtu fi sabiili illaah. Nabigaa inooga sheekay ninkii waa go'ay sala Allahu calayhi wasalam, ninkii waa go'ay.
Ilaahay baa ninkii soo joojiyey. Intii uu niyeystay oo sadaqa uu la baxay oo kale abaalmarintii baa la siiyey. Markaasuu odhi, "Rabbow, waxan waa maxay? Weligeyba mana arkay," bii, "waxaan adduunka kaashkan igama soo marine, waxa intan le goor baa la baxay, banaaba arkayba." Markaasuu, "Maalin heblaayo halkaa miyaanad lugaynin? Taag dheer miyaanad arag? Hoosta miyaanad ka odhan, walla Ilaahay wax daraaddii loo bixiye, wax yaa ii dhiba waan idhi," buu yidhi. "Niyadaadii baan kaaga abaalmariyey," buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaahaynu caabudaynaa waa Ilaah uurkeenna la dhaqmahaya, wixii dhacdhac inaga yimaadana dembi dhaaf inala daba taagan. Ayu rabbin haada? Baldatun tayibatun warabbun ghafuur, hada ilaahuna jala jalaaluhu subxaanah. Gaaladii markaa wuxuu ku yidhi: waasiruu, qarsada, qowlakum, qowlkiinna, aw ijharuu, ama kor u qaada, bihi, qowlkiinna, innahu, Ilaahay aqoon badna weeyi, bidaati suduuri, laabayaal wax ku jira ayuu Ilaahay u aqoon badan yahay. Alaa yaclamu, miyaanu ogayn, man, miyaanu ogayn, khalaqa, abuuray, wa huwa Ilaahay allatiifu, wax kastoo qarsan Ilaaha og weeyi, alkhabiiru, xog ogaalkaa weeyi. Alaa yaclamu man khalaq wa huwa alatiifu alkhabiir. Latiif waxaa la yidhi waa min allutfiyo, waxba wuxuu ka qarsoon yahay ayuu Ilaahay og yahay subxaanahu wa tacaala, min lutfihi jala jalaaluhu. Ilaahay baa inoo iskaga keen sheekeynaya weli. Huwa weeyi Ilaahay, huwa weeyi Ilaahay, alladii, Ilaahay weeyi, jacala, yeelay, lakum, idinka dadow, alarda. Waa nicmadihii Ilaahay, waa galla sheegashadii iminka, waa galla sheegashadii. Miyaanan kuu samayn? Miyaanan ku siin? Miyaanan ku deeqsiinin? Caafimaad maanan ku siin? Miyaanan ku qurxin? Waa galla sheegashadii weeyi. Huwa weeyi Ilaahay, alladii weeyi jacala, yeelay, lakum alarda, dhulka, daluulan, hayin, hayin buu idinka yeelay. Famshuu, lugeeya, fii manaakibiha, jihooyinkeeda, jihadaa doontaanba lugeeya. Wakuluu, cuna, min risqihi, risqigiisa iyo cuntadiisa cuna. Wa ilayhi, Ilaahay xaggiisa oo keliya, annushuuru, ayaa la isku soo bixinayaaye. Halkaana halkaa mar. Huwa weeyi Ilaahay, alladii weeyi Ilaahay, jacala, yeelay, lakumul arda, dhulka idinka yeelay, daluulan, hayin. Famshuu, lugeeya, fii manaakibihaa, jihooyinkeedoo idin lugeeya. Wakuluu, cuna, min risqihi, cuntadu Ilaahay idin siiyo. Wa ilayhi, Ilaahay keligii, annushuur ayaa la isku soo bixinayaa. Aamintum, ma ka aamin noqoteen, man, ma ka aamin noqoteen, fi samaa'i, samada ku sugan, an yakhsifa, inuu idin gooyo, bikum, idinka, alarda, dhulka, faidaa hiya, waaba dhulkiyo, tamuuru, gariiraysaa? Haddana ku celi. Am aamintum, mase ma ka nabad gasheen oo ma ka aamin tihiin, man, ma ka aamin tihiin, fi samaa'i, samada ku sugan, an yursila, inuu diro, calaykum, korkiin, xaasiban, dhagaxyo naareed? Fasataclamuuna, waad ogaan doontaan, kayfa nadiir, sidee buu ahaa digaha iyo digniinta Ilaahay. Labadaana Ilaahay markuu Ilaahay saddexda aayadood markuu Ilaahay inoo sheegay, dhulkaan abuuray, hayin baan idinka dhigay, meel kama dhacdaan. Haddaad maanta lugayno, maa lagu odhanayaa hebel dhulkiiba ma jiro. Ilaahay baa hayin inooga dhigay. Markaa wuxuu yidhi: huwa weeyi Ilaahay, aladii jacala, ka yeelay, lakum alarda, idinka, daluulan, hayin buu idinka dhigay. Famshuu, lugeeya, fii manaakibiha, jihooyinkeedoo idin. Wakuluu, cuna, min risqihi, cuntadiisana cuna, Ilaahay baa idin siiyee. Wa ilayhi, keligii, annushuuru ayaa laysku soo bixinaya. Aamintum, ma ka aamin noqoteen, man, ma ka aamin noqoteen, fi samaa'i, samada ku sugan, an yakhsifa, inuu gooyo, bikum alarda, dhulka idinka inuu idinla gooyo, fa idaa hiya, waaba dhulkiyo, tamuuru, gariiraysaa? Am aamintum, mase ka aamin noqoteen, man, ma ka aamin noqoteen, fi samaa'i, samada ku sugan, an yursila, inuu diro, calaykum, korkiin, xaasiban, dhagax naareed? Fasataclamuuna, waad ogaan doontaan, kayfa nadiir, sidee buu ahaa digniinta Ilaahay uu soo diray. Walaqad, xaqiiqa waxaa ah, kadaba, inuu beeneeyey, aladiina, kuwiibaa beeneeyey, min qablihim, idinka horreeyey. Fakayfa, sideebay noqotay, kaana, sidee buu ahaa, nakiirun, diiddadii ay diideen sidee buu ahaa dheh. Walaqad, xaqiiqa waxaa ah, kadaba, inay beeneeyeen, aladiina, kuwii, min qablihim. Qurayshtan maanta lala hadlayo imisaa ka horreeyey?
Ummadihii tiri de Nuuxo, maxay, Hamuuday, Caadi, si wixii Qur-aanku uu ka sheegay, waxaasoo dhan soo Quraysh kamay horreynin, soo may beenaynin? Walaqad xaqiiqa mayagaa ugu horreeya cid beenaysa? May. Kuwa maanta joogaana uguma horeeyaan cid beenaysa. Nakiirka kuwan u taalunba iyagana u taalla. Hadda fiiri, hadda algaalu gaal, algaalu gaalun, meel allaale meeshuu joogo intaa unbaa u taalla kitaabka Ilaahay. Walaqad xaqiiqa waxaa ah kadaba inuu beeneeye, way beeneeyeen dheh, aladiina kuwii min qablihim, Quraysh kuwii ka horreeye way gaaloobeen. Hee, fakayfa kaana nakiir, sidee buu ahaa diidadii aan diiday? Iyagu diintii bay gaaleeyeen, ku gaaloobeen, nebigiina way diideen, Ilaahay way diideen, waxyigii way diideen. Muxuu Ilaahay aayadda ku khatimay? Fakayfa kaana nakiir, diidmaday diideen aniguna taan kagala hor imid, diidmaday diideen diidmadii anigu aan kala hor imid sidee bay ahayd? Waa maxay macnuhu? Meel cawda u goyn wey. Markay diideen diidmada aan diiday, diidmadoodii maxaa ka dhashay wey? Maxaan ku sameeyey dee? Wax Ilaah ku sameeya gaal maana ku sameyn oo laga sheekeeya ilaa maanta. Ya mid aan maxay toolay dab dibadda kaga soo qaado, mid aan daad iyo biyo qabadsiiyo, mid aan dhulka maxay toolay la gooyo, qaar aan cudur maxay toolay aan ku rido, qaar aan daanyeero, daanyeer aan maxay toolay ka dhigo, iyo khanziir, khanziir aan maxay toolay. War waxaan ku dhigay maydaan ogeyn buu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Diidmadoodii iyo inkarkay diid ay Ilaahay iyo rasuulka diideen miyaan ka aamusay? Kama aamusin. Diidmadooda diidmo la midoo xagga Alla ka timid ayaan ku qaabilay. Waxaa ku dhacayna waad ogtiin. Idinkuna haddaad maanta Nebi Maxamed diidaan, kuwa hore taan ku ridoo kalaa idinkana idinku dhacay. Hada macnaha Qur-aanku waa kaa. Marka hadda ma fahamtay? Hadda fiir, walaqad xaqiiqa waxaa kadaba inay beeneeyeen aladiina kuwii min qablihim idinka idinka horreeye, kuwan ka horreeyey. Fakayfa sidee buu ahaa kaana nakiiru, diidmaday diideen, aniguna diidadii aan diiday sidee bay noqotay? Waayahay, awalam yarow miyaanay arag ila tayri shimbiraha miyaanay arag fowqahum korkooda saafaatin kala qaadaya oo ballaqaya oo fidinaya baalalkooda, wayaqbidna isku qabanaya, maa yumsikuhunna ma hayo ila araxmaanu raxmaanka mooyaane, innahu Ilaahay bikulli shayin shay walba basiirun u arkid badna weeyi. Halkana Ilaahay wuxuu sheegayaa qudradiisii. Shimbirtan marna baalkeeda fidinaysa oo saafaat ah, marna isku qaraacaysa si ay usii duusho, cidda cirka iyo dhulka ku haysaa waa ayo? Waa Ilaahay. Tiibuu Ilaahay gallada Ilahay inoo sheeganaya. Leanna qaanuunkii muxuu ahaa? Qaanuunkii gravity-gu qaanuunkii muxuu ahaa? Wax allaale wuxuu sameeyey inuu dhulku soo kaas soo naturalkiis maaha. Ilaahay de qudradiisa buu ku qabtay, yaa ku haya subxaanahu wa tacaala. Markaa shimbir baa duushay, diyaaraddaa duushayna yaa haya? Labada baal baa haya miyaa diyaaradda? Labada mishiin baa haya miyaa markaa? Mise Ilaahay baa haya? Markaynu Qur-aanka ka duulno dee, yaa waxaan haya? Waxa kale waa asbaab. Man muqadiru lasbaab? Asbaabta cidda qadiraysa waa ayo? Shimbirtu marka ay baalalkeeda fidinayso, marna ay isku qabanayso, soo sabab maaha taas? Laakiin qudradda xaqiiqiga inay cirka iyo dhulka dhexdiisa sabayso maana qudrad Ilaahay ahayn? Awalam yarow miyaanay arag ila tayri shimbiraha maanay arag fowqahum korkooda saafaatin baalalkooda fidinaya, wayaqbidna oo qabanaya, maa yumsikuhunna ma hayo ila araxmaanu raxmaanka mooyaane, innahu Ilaahay bikulli shayin shay walba basiirun u arkid badna weeyi. Aman haada aladii axadkani waa ayo? Aman waa ayo? Axadkaasi waa ayo? Haada aladii kaasi huwa isagu jundun ciidan lakum idinka idiin ah, yansurukum idiin gargaaraa min duuni araxmaani raxmaanka sokee. In ilkaafiruuna malkaafiruuna gaaladu ma ahaanin ilaa fii quruuri, waa qatala yihiinoo way kadsan yihiinoo baatil ayay ku jiraan. Taa shimbiraha markuu sheegay buu yidhi, war ciidankaad haysataan ee Ilaahay idinka hiilinaya waa ayo? Bal ii sheeg. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Tii buu Ilahay inoo sheegay. Aman haada aladii, aman haada, axadkaasi waa kuma dheh, axadkaasi waa kuma? Haada aladii kaasi huwa isagu jundun ciidan Lakum idinka idiin ah, ciidankaasoo yansurukum idinka hiilinaya, idinka gargaaraya, min duuni araxmaani, Ilaahay sokodii. Waa ayo? In ilkaafiruuna ma alkaafiruuna dheh, gaaladu waxba ma aha ilaa waa qatalan yihiin, kadis bay ku jiraan. Mar hadday Ilaahay hee isku qaada, innagaa markaa la rabaa in inala Ilaahay wuxuu rabaa innaga inuu ina geliyo iimaan, iimaan buu ina gelinaya. Waxay leeyihiin intaasoo kunoo satellite-oo cirka ku maqan. Waxay og yihiin xabadda tamaadka ah ee suuqa ka soo iibsato, satellite-koodaa sawiraya. Kelmad allaale kelmadda aad tidhaahdo way dhegadhegayaanoo way maqlayaan. Gaadhiga aad saaran tahay GPS baa u saaranoo bahal saaruukhoo badweynta laga soo tuuray ayaa ku soo haleelaya. Soodiga bacoobaba, ma nin nool baa tahay? Soodiga dhintay, col hortii hee, col hortii jabay, soodiga isku dhiibe yidhi ma neefsan kartid, xaajadda wax ka eegi kari maysidoo waa lagu dhegadhegaynaya. Xabadda tamaadka soodiga wax walba yidhi halkana yaalla. Tii buu Ilaahay rabaa inuu inagala soo horo oo uu leeyahy waar asbaabta iyo xoogga iyo muruqa iyo waxa lagu dagaalamo, waaciduu lahum ma statactum, intay idiin diyaariyeen in lamida u diyaargarooba. Laakiin guushu halkaa ma aha, guushu waa gargaarka Ilaahay, huwa mawlaakum weeyi. Innagaa ila rabaa in ina lagu xidho, war idinkoo taagtiinu yar tahay, oy tamartiinu yar tahay, oy tiradiinu yar tahay, oo magiciinu gaaban yahay, oon dhaqaalo badan haysan, haddaad igu xidhantaan oo diinta qaadataan ood idinku walaalowdaan, cududiinna midaysaan, tamartiina isku keentaan, walle waxaa abuu leeyahay idiin hiilin buu Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacala. Laakiin intaad idinku iyagii u kala dusdusaysaan, eed iyagii xoog iyo muruq iyo aada moodaysaan, ee haddii tallaabo la qaado juuq iyo jabaq cidka waxba iska qaban karin aad leedahay, idan iimaankaagii ma dhammaystirna. Aman haada aladii, aman haada aladii, waa axadkaasi waa kuma? Haadaa waa kuma? Aladii huwa jundun idinka idiin ah, yansurukum idinka gargaaraya, idinka hiilinaya, min duuni araxmaani, Ilaahay sokodii. Waa ayo? In ilkaafiruuna ma alkaafiruuna ilaa fii quruur. Waa qatala yihiin, kadis bay ku jiraan, isla weyni baa ku jirta. Oo iminka midaan arag siduu odaygu hadlo Trump, midaan arag siduu u hadlo, miyaanad Fircoon iyo Namruuda soo xasuusan? Yaa soo qabanaya isagoo gurigiisa hurdaan ka soo qabanaya, kuwaa waan qabanaya, kuwaasi waa cunsuriyiin, kuwaasi way foolxun yihiin. Innaga muxuu ina yidhi? Qashin, rabash. Markaad waxaa aragto eed Qur-aanka akhrido, miyaanu maskaxaada ku soo dhicin uun Fircoon? In hum ilaa shirdimatun qaliiluun wa inahum lanaa lagaa'iduun. Ha, Fircoon bay ku yidhahdeen reer Nebi Muuse, tolkii waa aruursado, way ka baxayaan Masar. Yaa bixi? Ma wixii yaryaraa ee gaajoonayay bu. Inahum in shirdimatun qaliiluun, wayba iga cadhaysiiyeene, innagaa biri soo qaqabanayna. Ha, kibirka, nafsi lkibir. Marka ama Fircoon dheh, ama Namruud dheh, ama Hitler dheh, ama Hoolaaka dheh, ama maxay tole Jinkiis Khan dheh, ama Jacques Chirac kii Faransiiska muslimiinta Morocco laayay dheh, ama Stalinkii muslimiinta Ruushka laayay dheh, ama Trump uljadiid dheh, kulluhum laa qiimata lahum cinda Allahi jala jalaaluh. Walla inaana Ilahay agtiisa qiimo ku lahayn. Laakiin maxaa lagaa rabaa? Gurmadku goormuu imanayaa? Markaad idinku allah garabkaa isa saarta ee aydaan qabiil iyo reer iyo wixii aydaan jirin eed isku damqataan, ka gaajoonaya u damqataan, ka haysta aad u hanaysaan, aqoon-yahankiina soo saartaan, haliyeygiina aad u qirtaan. Markaad idinku cidhif isku xidhataan buu Ilaahay leeyahay. Soo kuwa raggu, soo kuwa ragga ah, soo kuwa raggu ismuujiyey maaha? Maxay u baahan yihiin? Gurmadkaygii bay u baahan yihiin, iga qabta haddaba. Laakiin markaan adigu aanad u qalmin, marka adigu aanad u qalmin naxariistii Alla inay kugu daadegto iyo hiilkii Ilaahay, marka adigu aanad u qalmin, daama daama kala tihiin, ha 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 ee afar 20 qof baa shaqo loo diray, dibaddaa loo diray 20 qof. Maxaad samaysaa? Afartaas waa isku reer, saddexdaas waa isku reer, social media soo geliya xisaab, waxaasaa kuwaasaa loo gargaari. Ayu gargaarin hada? Ayu gargaarin hada? Halkaasaa igo'da, meel baa naxa, waa naxaa, walle iyo bille, walle iyo bille, meel baa naxa, meel baa waa naxa, markaasaan niyad jabaa. Maxaa kalaad joogtaa? Dad kale dadkaagii ah. 20 ciyaaloo shaqo loo diray iyo afara ka shaqo laga helay u kala abtirinaya. Ha, laba waa xaajiga, Saddex waa Berbera, ha, laba waa Harta Sheekha, ha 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 ha. Waxaas Ilaahay baan idinku dhaarshay, ma ummad baa? Bilaahi calaykum, war 20 kuwa may hooyo wada dhasho. Soo dadkaagii ma jiirhku kuguma yaallo? Dadkaagii maanu ahayn kuwa la diray ka wax soo baranaya meeshu? Soo adikaagii maaha? Halkuu berina tegi haddii beer la soo baro ama maxay too la soo baro sida bir iyo hub loo samaysto, baroorkiisiibu hubka. Ikhwatii fillaah, adeerayaal iyo aabbayaal iyo ilma adeerayaal, waxa aynu ka kacno. Gurmadka Ilaahay ma helayno, walla inaynanu helaynin ilaa aynu ka tallaabsanno mooyaan. Dhegayso. Aman hada aladii yarzuqukum in amsaka risqahu bal lajuu fii cutuwin wa nufuur. Aman hada aladii, waxaad tidhaahdaa axadku waa keedhe, waa kuma dheh, haada aladii kaasi yarzuqukum idin quudiya, in amsaka hadduu Ilaahay u qabto risqahu quudkiisa iyo cuntadiisa Ilaahay hadduu idinka qabto, cidda idin siinaysa quud waa ayo? Bal lajuu waxay ku taagmeen fii cutuwin kibir wa nufuurin iyo caro ayay maxay toolay la taagan yihiin oo la soo qotomaan dheh. Aman haada aladii waa ayo? Aman haada aladii axadkaasi waa ayo dheh, haada aladii kaasi yarsuqukum idinka quudinaya, in amsaka hadduu Ilaahay idinka qabto idiin diido risqahu risqigiisa, bal lajuu xaqiiqa waxay la soo taagmeen fii cutuwin kibir wa nufuurin iyo caro. Afaman yamshii qofka lugaynaya mukiban isagoo oo afgembisan ku socda calaa wajhi wejigiisa isagoo ku lugaynaya, ahdaa makaasaa hanuunsan, aman yamshii mise ka lugaynaya sawiyan isagoo toosan calaa siraatin mustaqiimin jid toosan? Tusaalu Ilaahayna siiyey qof wejiga ku socda oo foorara iyo qof labadiisii adim ku socda oo caadi u socda, waddo toosan maraya, labada keeba hanuunsan buu Ilaahayna leeyahay. Keeba hanuunsan soo maaha? Ti marka kan foorare ee maxay toolay wejiga ku foorara waa gaalkii, haddaba idiin dhacatay. Kan labada adimo ku socda ee jidka toosan ku socdana waa mu'minkii muwaxidka ahaa. Ma laba isku dhowbaa? Tii buu Ilaahay tusaalay, inagu su'aalina weydiinaya. Afaman yamshi qofka lugaynaya ee socda mukiban afgembi ku socda calaa wajhihi wejigiisa ku socda, ahdaa makaasaa hanuunsan, aman yamshi mise ka lugaynaya sawiyan isaga oo toosan calaa siraatin mustaqiimin jid toosan ku socda, labadaa qof keebaa quman ayuu Ilaahayna leeyahy subxaanahu wa tacaala. Qul waxaad tidhaahdaa huwa Ilaahay weeyi alladii weeyi ansha'akum horaba idiin abuuray, wa jacala idiin yeelay lakum idinka assamca maqal, waalabsaara arag, waalaf'idata laabayaal aad wax ku garataan, qaliilan way yar tahay maa tashkuruuna intaa aad mahad celisaane. Intaasoo dhan muxuu ka sheekaynaya Ilahi subxaanahu wa tacaala? Waa galladihiisii, waa nicamkii buu, waa minnat raxmaan, waa galladii Ilaahay. Qul waxaad ku tidhaahdaa Nebi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, huwa weeyi Ilaahay alladii weeyi ansha'akum markii horeba idin abuuray, wajacala idiin yeelay lakum idinka assamca maqal, waalabsaara arag, waalaf'idata laabaha waxaad ku kala garataanna laabtiinna ku riday, qaliilan in yarbaa ma tashkuru Ilaahay aad u mahad celisaane. Qul waxaad ku tidhaahdaa huwa weeyi Ilaahay alladii weeyi dara'akum abuuray fi lardi dhulka idinka abuuray, wa ilayhi Ilaahay xaggiisa keligii tuxsharuuna la idiin kulmin doonaa. Wayaquuluuna waxay odhan doonaan mataa haada alwacdu, yaboohan naloo yaboohaya iyo cadaabtan naloogu cagajuglaynaya goormay dhacaysaa, in kuntum saadiqiina ayay idin odhan doonaan. Qul waxaad ku tidhaahdaa Nebi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, inama alcilmu yowma alqiyaama goorta uu dhici yaboohan la idiin yaboohay goorta ay idin taabani, inamaa wax kale maahee alcilmu cilmigaasi cinda Allaahi Ilaahay agtiisii buu yaallaa. Wa inamaa wax kale maahee ana anigu waa Nebi Maxamed haddaan ahay sala allahu calayhi wasalam nadiirun baan ahay dige, mubiinun cad baan ahay. Malmas-uulu canhaa biaclama min asaa'il, ma ogi anigu maalinta ay dhici doonto. Falamaa ra'awhu markay arkeen cadaabtii iyo ciqaabtii dhacday, falamaa markii ra'awhu ay arkeen zulfatan dhow, cadaabtiiyo dhow, sii'at waa la xumeeyey wujuuhu ladiina wejiyada kuwii kafaruu gaaloob ala madoobay. Wa qiila waxaa la yidhi haada aladii kuntum, kani waa kii bihi isaga taddacuuna aad dalbanayseen.
Soo idinkii lahaa mataa haada alwacdu, soo ma idin lahayn goormaana la ciqaabaya, soo ma idin lahayn? Falamaa markii ra'awhu ay arkeen zulfatan cadaabtiyo dhow, sii'at waa la xumeeyey wujuuhu wajiyaashii aladiina kuwii kafaruu gaaloobay. Wa qiila waxaa la yidhi haada aladii kani waaba kii kuntum adduunka markaad joogteen bihi isaga taddacuuna aad dalbanayseen. Deedna raxmaanku wuxuu galayaa subxaanahu wa tacaala, qul waxaad ku tidhaahdaa ara'aytum ka warrama in ahlakaniya allaahu. Markay nebigii sala allahu calayhi wasalam xujo iyo caqli, xoog iyo muruq, maal iyo karti ay iskaga celin kari waayeen oo mar kasta guulaysto, dadka soo muslimiana ay farabataan, jasiirat alcarabna islaamkii uu ku faafay, Xabasha gaadhay, meel kasta uu ka dhacay, ayay gaaladii Madiine waxay yidhaahdeen wax allaalo wax kaloo ninkan inaga qaban karaa ma jire e Ilaahay haynaga dila bay yidhahdeen. Inuu dhinto mooyaane si kale inuu iskaga qaban karnaa ma jirto ayay yidhaahdeen. Tiiba aayaddan ku soo daadegtay, anatarabasu bihim rayba almanuun, tiibaas aayaddanaa soo daadegtay. Qul waxaad ku tidhaahdaa Nebi Maxamedow kuwa rajaynaya inaad go'did oo dhimatid, jawaabtan ugu jawaabo waxaad ku tidhaahdaa qul dheh ara'aytum ka warrama in ahlakanii hadduu Ilaahay i dilo, in ahlakanii hadduu Ilaahay i dilo allaahu Ilaahay, waman hadduu Ilaahay dilo macii mu'miniinta saalixiinta dhammaantay hadduu Ilaahayna laayo, aw raximanaa amabase noo naxariisto, faman yaa yujiiru ka korinaya alkaafiriina idinka gaalooy min cadaabin aliimin, cadaab yaa idinka qaban idinka. Anigu hadduu Ilaahay idilaba oofsado ama Ilaahay ii naxariisto, waa mid Ilaahay naga dhexaysa eh, adiga hubaal waxa inaad naar geli doonto eh, faman yujiiru yaa kaa korinaya adiga, yaa ayuha alkaafiru kaafiriiney, min cadaabin aliimin yaa kaa korinaya. Qul waxaad ku tidhaahdaa Nebi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam huwa alraxmaanu weeyi, naxariis caam ah rabbigii naxariisanaya. Aamanaa waan rumaynay bihi Ilaahay annagu, wa calayhi isaga korkii tawakalnaa talaan saarannay. Fasataclamuuna waad ogaan doontaan man huwa kee fii dalaalin baadi mubiinin cad ku jirta yowma alqiyaama inala kala saari doonaa. Qul waxaad ku tidhaahdaa ara'aytum ka warrama in asbaxa hadduu noqdo maa'ukum biyihiinu gawran kuwa gawran ghaa'iran dheh, biyahaad cabbaysaan hadday idinka libdhaan oy meel fog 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 biyuhu gaadhaan, faman ya'tiikum yaa idin keenaya bimaa'in biyo maciinin oo cadab ahoo macaan yaa idiin keenaya. Halkaa markay marayaan edabtu waxay ahayd faman ya'tiikum soo su'aal maaha, bimaa'in maciinin in la yidhaahdo allaahu rabu lcaalamiin. Aan ku celiyo waayah. Qul waxaad tidhaahdaa huwa aladii weeyi Ilaahay ansha'akum hortii horba idin abuuray, wajacala ka yeelay lakum idinka asamca maqal, walabsaara aragyo, walaf'idata laabihiin aad wax ku kala garanaysaan. Qaliilan way yar tahay maa tashkuruuna intaad Ilaahay u mahad celisaane. Qul waxaad tidhaahdaa huwa weeyi aladii Ilaahay dara'akum idin abuuray fi lardi dhulka idinka abuuray, wa ilayhi Ilaahay xaggiisa oo keli ah tuxsharuuna ayaa la idin soo kulminayaa. Wayaquuluuna waxay odhanayaan mataa waa goorma haada alwacdu yaboohani in kuntum saadiqiina haddaad run noo sheegaysaan. Qul waxaad ku tidhaahdaa Nebi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam inama alcilmu cilmigu cinda allaahi Ilaahay agtiisuunbuu jiraa, wa inamaa anigu wax kale ma ihiye ana anigu nadiirun mubiin diga cad baan idiin ahay. Falamaa markii ra'awhu ay arkeen ciqaabtii zulfatan iyada oo dhow, sii'at waa la xumeeyey wujuuhu aladiina kafaruu wajiyaasha kuwii gaaloobay. Wa qiila waxaa lagu yidhi haadaa arrinkani alladii weeyi kuntum bihi taddacuuna kii aad adduunyada dalbanayseen. Qul waxaad ku tidhaahdaa Nebi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam ara'aytum ka warrama in ahlakaniya allaahu hadduu Ilaahay i dilo, waman maciya inta macigayga ana dilo, aw raximanaa ama noo naxariisto, faman yujiiru yaa idinka korinaya idinka alkaafiriina gaalooy min cadaabin aliimin cadaab xanuun badan. Qul waxaad ku tidhaahdaa Nebi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam huwa weeyi alraxmaanu raxmaankii naxariista caamkaa naxariisanayay weeyi. Aamanaa annagu bihi isagaan rumaynay, wa calayhi keligii tawakalnaa tala saarannay. Fasataclamuuna waad ogaan doontaan man baad ogaan doontaan huwa isagu ah Fii dalaalin mubiin, baadi cad qofka ku jira waad ogaan doontaan. Qul waxaad ku tidhaahdaa, Nebi Maxamedow sala Allahu calayhi wasalam, ara'aytum ka warrama in asbaxa haddii uu noqdo ama uu ahaado maa'ukum biyahan aad cabbaysaan gawran ay ghaa'iran, mid dhulka ku durkay, faman ayo ya'tiikum idiin keenaya bimaa'in biyo maciinood cabtaanoo oo xareed ah yaa idiin keenaya? Allaahu rabbulcaalamiin baa noo keenaya. Wasala allaahuma wasalama baarak.